Xaafadda Wadajir ee magaalada Berbera lagu qaybiyey deeq caawimo ah oo ay soo bixisay hay-ad islaamiya oo reer Kuweyda, waxaana caawimadan oo ahayd timir ayaa waxaa loo qaybiyey 1000 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee reer Berbera. Waxaana qaybinta caawimadan lagu soo hagaajiyey oo si wada jir ah u qaybinayay hay-ado islaamiya oo ka howlgala Somaliland oo kale ah The Margaret Society Care iyo hay-adda Alnajax Foundation. Waxaa kaloo isaguna kasoo qayb galay qaybinta caawimadan Sheekh Saciid Cabdi Gaboobe oo ka mid ah xafiiska samafalka madaxtooyada. Waxaana qaybinta caawimada timirta ah ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Alnajax Foundation, Sheekh Cabdiraxmaan Saciid Aadam, waana kan isaga oo caawimadan iyo sida ay u qaybinayaan isaga oo ka hadlaya.
Sida aad u jeedaan, halkan waxaa idinka muuqdaa waxaa weeye kaalmadii, musaacadadii aan u qaybinaynay dadkii maaragtay ku dhibaataysanaa magaalada Berbera, dadkoodii fuqarada ahaa oo aan u qaybinayno deeq ka timid jamciyadda Ixyaa Turaat Alislaami, lajnatu qaarat Afriqiya, lajnadeeda qaabilsan qaaradda Afrika. Marka taas oo maaragtay ay wakiil uga yihiin laba jamciyadood oo kala ah maaragtay jamciyadaha khayriga ee waddanka Somaliland ka howlgala, jamciyadda Ricaayat Almuhaajiriin oo uu matalayo Sheekh Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamed, iyo anigoo matalaya mu'asasada khayriga Mu'asasat Najaax lilaqaafati watanmiyati watacliim, annagoo matalayna jamciyadda Ixyaa Turaat Alislaami ee Kuwait, lajnada qaabilsan qaaradda Afrika. Waxaanu qaybinaynaa deeqdii ugu horeysay oo aanu xaafadan ku qaybinayno. Sida aad u jeedaan, hadda waxaa bilaabmaya qaybintii, annagoo u kala qaybinay xaafadihii, afartii xaafadood ee magaalada ka koobnay. Marka waxaan u mahad celinaynaa hay-addii ama lajnadii jamciyat Ixyaa Turaas oo soo dirtay maaragtay deeqdatan iyo jamciyadaha khayriga ee dalka ka howlgala oo ah jamciyadaha aan soo tilmaamay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiyada nabadgelyada, qolada nabadgelyada ee amniga ee gobolka, guddiyada xaafadaha. Marka haddii Ilaahay haddana deeqdii baa noo bilaabmi doonta insha Allahu tacaala. Hada wajazaakum Allahu khayran. ونختتم من كلامنا بإذن الله تعالى أن هذا الدعم جاء من جمعية إحياء التراث الإسلامي لجنة قارة أفريقيا، ويمثلها جمعيتين محليتين، جمعية رعاية المهاجرين ويمثلها الأخ مختار عبد الرحمن محمد دمع، والمؤسسة مؤسسة النجاح للإغاثة والتنمية والتعليم، وأنا أمثل كرئيس مؤسسة لهذه المؤسسة. الآن نبدأ توزيع التمور للنازحين إن شاء الله تعالى على هذا الشكل المنظم، ونشكر للهيئة والجمعية وجزاكم الله خيرا، نشكر للداعمين.
Waxaa kaloo isaguna halkaa isaguna hadal mahadcelin iyo sida caawimadan ka timid dalka Kuweyt loo qaybinayo ka hadlay Sheekh Saciid Cabdi Gaboobe oo ka mid ah mas-uuliyiinta xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
الرحيم وبه نستعين على قضاء أمور الدنيا والدين. قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى. Anoo ka socda xafiiska samafalka ee madaxtooyada, goobtan aan joogno waa Berbera. Saaka waxaa lagu fulinayaa barnaamij qaybin raashin oo ka yimid Kuwait. Raashinkaana waxaa keentay waana timir, gaar ahaan timir, waana 1000 qoys. Goobjoog baan ahaa, waana hay-adda keentay waxaa la yidhaha Ixyaa Turaat Alislaami Lajnat Afriqiya oo Kuwait. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin, jazaahum Allah khayr. Waxaana lagu soo hagaajiyey Jamciyat Anajaax liltacliim waltanmiya iyo Muasasat Ricaayat Almuhaajiriin. Labaduba waa laba jamciyadood wadaniyo reer Somaliland. Ilaahay baa mahadle, hawshan si fiican baa loo fuliyey. 1000 qoys ayaa la siiyey. Insha Allahu kulley duruufo fara badan oo adag baa jira. Timir waa timir, qoyskiiba saddex afar kartuun baa loo qaybiyey, qoyskiiba afar kartuun. Waana kulley kolka la arko baahida dadka waa wax yar, insha Allahuna waa hordhac. الحمد لله رب العالمين. باسم مكتب الشؤون الخيرية بجمهورية أرض الصومال نتقدم بجزيل الشكر وعظيم الامتنان إلى جمعية إحياء التراث الإسلامي بدولة الكويت، خاصة لجنة أفريقيا. بصفتي مدير إدارة المشاريع وممثل ديوان رئاسة الجمهورية، نشكر هذه الجمعية بما قدمته بهذه المنحة التي هي عبارة عن تمور مقدمة للنازحين في جمهورية أرض الصومال. هذا الموقع الأول هو في مدينة بربرة، وكما تعلمون مدينة بربرة مدينة تاريخية وكبيرة، 1000 أسرة أو تاريخية ولها تاريخ عريق، 1000 أسرة فقيرة. وباسم ديوان رئاسة الجمهورية بالنيابة عن جمعية رعاية المهاجرين وجمعية مؤسسة النجاح للتعليم والتنمية، أتقدم لسعادة الأستاذ جاسم عيناتي رئيس لجنة أفريقيا بهذا الجهد الكبير، ونحن نكون له كل خير واحترام. وكذلك بالنيابة عن ديوان رئاسة الجمهورية تقدم إلى سمو الشيخ صباح الأحمد الجابر الصباح أمير دولة الكويت حفظه الله ورعاه لهذه المكرمة التي الحمد لله رب العالمين كما عودنا الكويت دائما، الكويت الخير، كويت النماء، كويت الرخاء، ونحن نكون لهم كل حب واحترام وتقدير. نحن هنا لم نرى الأستاذ جاسم، هو ذهب إلى مناطق أخرى، لكن صورته في قلوبنا وعقولنا ونكون له كل الاحترام.
Waxaa kaloo isaguna deeqdan uga mahad celiyey hay-adda islaamiga ah ee soo bixisay Jaamac oo ka mid ah guddida xaafadda Wadajir ee deeqdan maanta lagu qaybinayey, waana kan isaga oo dareenkiisa iyo mahadcelinta si ka hadlaya.
Raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaa lagu qaybinayaa raashin kaalmo ah oo ay bixisay hay-adda Najat Ifriqiya. Waxaana raashin loogu talagalay dadka masaakiinta ah ee waxba haysan. Iyagii ciddii keentayba waan ugu mahadnaqayna, anoo ku hadlaya afka dadka xaafadda degan. Dee waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo, kuwana Ilaahay dawiya caafimaad Allah ka siiyo. Saasay.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi uga mahad celiyey hay-adan islaamiga ah ee soo bixisay deeqdan iyo kuwa caawinayaba qaar ka mid a culimmada magaalada Berbera oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Cabdalle Barako oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolka Saaxil, waana kan isagoo isaguna ka hadlaya arrimahaasi.
Raxmatullahi wabarakaatu. Halka waxaanu aad iyo aad aan ku guddoonay mucaawino aad u qurux badan oo deeq wanaagsan jimciyaddu inoo keentay, siduu sheekhu iminka inoogu warramay. Waanan u mahadnaqanaa 100% haddaanu nahay dadweynaha reer Berbera, annana aanu ka mid nahay culummada gobolka Saaxil oo aad iyo aad maanta u tabaalaysan una dhibaataysan xag dhaqaale iyo xag baahiyeedba. Quudkii ugu wanaagsanaana loo keenay oo ay ka mid tahay timir, timirtuna ay nicmaadka Ilaahayna siiyey ka mid tahay. Waxaananu aad ugu mahadnaqanaa jimciyaddan walaaladayana soo guddoonsiisay, in Ilaahay iyagana jazaa'igooda khayr ka dhigo. Jazaahum Allahu khayra waxsan ilaykum shukran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Soo fadhiistay Somali Channel, xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.